Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo agaasimaha xilka laga qaaday ee Maxamed Xasan Dirir ayaa hadalla isku weydaarsaday munaasabadda xil wareejinta. Ugu horreyn, agaasime Maxamed Xasan Dirir ayaa sheegay inuu u shaqayn jiray sidii wasiir, taasina keentay inay ismaandhaafaan wasiirkii hore ee Maxamed Muuse Diiriye.
Anigoo jecel inaan nuxurka ku soo dhowaado oo aanan hadal badan gelin, markii lay magacaabay capacitigayga ama awooddayda waxaan isleeyahay heer wasiir bay ahayd, laakiin saaxiibkay ama madaxweynahayga wuxuu ii gartay inaan bal marka hore dhiijinimo ku shaqeeyo. Waxaan xusayaa oo aan qirsanahay sidii wasiir inaan idiin hogaamiyey, oo laga yaabo marmarka qaar inaan technicalitieskii iyo waxyaabihii dhibirsanaantii aydaan igala kulmin oo go'aano ad adag oo kuwii wasiirada oo kale ah inaa igala kulanteen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa god libaax lafa lagama waayo. Haddii nin ad adag idiin yimaado, shaqadu hiid iyo kulayl iyo weliba shaqo fiican oo qabsoonta intaba way isugu jirtaa. Loolano badan baa wasaaradda ka dhacay muddadii aan joogay, taasina kolley waxaan isleeyahay wanaag uunbay u kordhisay iyo shaqada oo lagu tartamo iyo dadaallo badan oo la gala bay kordhisay baan isleeyahay. Waan soo uruurinayaa nuxurkayga maanta. Walaalkay waxaan ku wareejinayaa wasaarad aan ku soo dadaalay sanad, kuwii iga horreeyena ay ku soo dadaaleen. Saddexda mas-uul ee u kala sarreeyaa saddexduba way cusub yihiin. Waxaan rajaynayaa niyad cusub, qalbi cusub iyo dadaal cusub inay isla jaan qaadi doonaan. Muddadii aan idinla joogay waxaan idinku macasalaamaynayaa wanaag iyo sharaf. Waa laga yaabaa madax baan idin ahaa, hogaamiyaan idin ahaa, anigaa idiin sheegay inaan heer wasiir bahasha ka ciyaari jiray. Haddiiba ay jiraan shaqaale wax iga tabanaya, saamaxnaakum baan iyagana leeyahay. Ugu dambayn in kaftanaan ku darayaayo waxaan odhanayaa intii aan idinla joogay dadka dee markay tagaan waa la xantaa, waxbaa laga sii yidhaahdaayo, waa dabeecadda aadamaha. Kolley dhowr shay waan hubaayo laygu xaman maayo jileec adayg mooyaane intii aan wasaaradda joogay. Qabyaaladna laygu xaman maayo oo kuwii aan isugu reerka dhoweyn baa iigu fogaa, oo laga yaabaa in aanay inaydaan igu xamanin inaan ahaa mid afar ay ilmaadeer yihiin usoo go-aamiyaan waxa uu tallaabo qaadayo. Dhammaantiin waa ii sinaydeen. Waxa u dambeeya oon kaga baxaya waxa weeyaan ducada kasokow, muddadii aan idinla joogay awoodda agaasimaha guud la odhan maayo waa lala waday oo cid baa gacantogaalayn jirtay. Waxay ahayd mid aniga igu kooban, ra'yigayga iyo aqoontayda aan ku waday. Steerinka agaasimaha guudna wuxuu ahaa mid aan keli hayey oo aan idinku hogaaminayey.
Sidoo kale wasiir Cali Mareexaan oo ka jawaabaya hadalka agaasime Maxamed Xasan Dirir ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeyey Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale agaasimaha xilka wareejinaya laga dheehan karo khudbaddiisa.
Anigu waxaan wasaaradda imi iyadoo khilaaf jiro oo agaasimaha guud ahaan xafiiska imanin muddo bil iyo dheeraada. Marka maalintan la wareegay, maalintii ku xigtay, maadaama oo uu dee magacaaban yahay oo xilkii aan laga qaadin, aniguna aan cusbaa, maalintii ku xigtayba waan u yeedho xafiiska. Waa kii shirkii koowaad inagala soo qayb galay. Marka aniguna sideedaba khilaafka ma jecli, in agteeda laba isku qabsato ma jecli, oo aan khilaafku waa xun oo waxa waxyaabaha baabi'iya ilaa qoys ilaa qaran. Marka dad wasaarad ka wada shaqaynayaana inay khilaaf dhexdooda soo kala dhex galaa arrin wanaagsan maa, waa arrin aad iyo aad u foolxun, shaqo ahaan iyo sumcad ahaanba midna ma wanaagsana. Laakiin dee intaa aniga si wacan buu ila shaqaynayay bishaa oo wax dhibaataa kamaan arag. Laakiin waxay wasiirkii hore isku qabteen, iminka khudbaddii halkan uu ka akhriyey baan ka yar arkayayo, idinkana intaasaa idinkaga filan. Maalintaad xilka wareejinaysana kolley midma bar buu wareejin doonaa, wasiirkii kaa horreeyeyna waad xusi doontaa. Maxamed Dirir isagoo wasiirkii horreeyey maba xusina.
Labada mas-uul ee Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale Maxamed Xasan Dirir ayaa khilaafkoodu muddo jiitamayey, waxaana wasiirkii hore ee Maxamed Muuse Diiriye agaasimihiisa ku eedeeyey inuu lunsaday gunnadii shaqaalaha iyo inuu samaystay shaambad gaara. Taasi ayaana keentay in labadoodaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka ka qaado. Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.